Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad ee 2024-ka, waxa aanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdirashiid Maxamed Magaalo, oo si wanaagsan isaguna nooga aqbalay inaannu waraysi la yeelanno caawa. Guddoomiye, marka hore kusoo dhawow brogaraamkan caawa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Fu'aad Cabdilaahi, waraysigan aada igu martiqaaday, waanad ku mahadsan tahay. Anoo ka faa'iidaysanayaa fursadda curashada bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaan halkan dhambaal hambalyaa uga dirayaa shacabka muslimiinta ah meel kastay joogaan, ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaan leeyahay Ilaahay bishaa bisheeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, waanan dhowahay.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Sidaasoo kalena bisha Ramadaan ee barakaysan ee caawa bilatay waxaanu leenahay dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan Ramadaan mubaarak. Sidaasoo kalena waxaanu leenahay ummadda islaamka meel kastoo ay daafaha dunida kaga nooshahay Ramadaan mubaarak wa kul caam wa antum bikhayr. Waxaynu bilaabanaynaa brograamkii aynu caawa martida uu inoogu ahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdirashiid Maxamed Magaalo. Guddoomiye, anigoo jecelnaan su-aalo kooban ku weydiiyo. Su-aasheeda koowaad, xeerarka isku sidkan ee doorashooyinka ee ka soo dhammaaday golayaasha qaranka, madaxweynaha dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu saxeexay, waxa aan jeclahay inaan kaa weydiiyo sideebaa u aragtaan xisbigiina Waddani?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fu'aadow, su-aashan aad weydiisay iyo xeerarkan madaxda xisbiguna horey uga hadleen, xisbiga Waddani wuu soo dhaweynayaa, dhammaan shacabka reer Somaliland guda iyo dibadbana way soo dhaweeyeen. Sidaad la socoto, doorashooyinku reer Somaliland waxay ugu jiraan halbowlo. Waa waxaynu ka iibinaynay ummadda inaynu nahay dal dimuqraadiya oo ku yimaada golayaashiisoo dhani doorasho ay ku yimaadaan nabad leh, dadkiisu ay shuruucda ilaaliyaan. Waxa weeye waxaynu ka iibinaynay bulshada caalamka sidaynu uga mid noqonno bulshada caalamka, waa waxyaalaha ugu horeeya. Marka halkan waxaan uga mahadnaqayaa golayaasha qaranka, madaxda isbahaysiga mucaaradka, maxkamadda oo tafsiilkii madaxweynuhu u diray soo ka soo jawaabtay si dhaqso ah, madaxweynaha oo ugu dambayn saxeexayna. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waad mahadsantihiin, waayo waxa weeyaan dhimbiil inagu taagnayd oo aan ahayn doorasho oo keliya ee qaranka Somaliland ku ahayd bermadow, oo aynu u baahannahay inaynay doorashooyinkeennu mar dambe dib u dhicin, muddana ay yeeshaan sida caalamka dimuqraadiga ah, taasoo inoo fudaydinaysa in aynu bulshada caalamka ka mid noqonno oo laynagu ixtiraamo. Marka waxaan u aragnaa si wanaagsan.
Waad mahadsantahay, guddoomiye Cabdirashiid. Waayahay, maadaama aad tahay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee laanta UK, waxaan jeclahay imkan inaynu kusoo noqonno halkan iyo UK. Waxaad inooga warantaa, dhowaanna waa ku dhawaaqdeen in xisbiga Waddani UK uu abaabulkiisii gelayo dhinaca doorashooyinka isku sidkan, weliba doorashada madaxweynaha. Bal waxaad nooga warantaa abaabulka iyo diyaargarowga xisbiga Waddani halka uu idiin marayo xilligan maanta ah.
Fu'aadow, hore waan ugu dhawaaqnay inaan loo diyaar garownay howlihii doorashooyinka. Runtii waxay noo maraysaa meel wanaagsan. Waxaanu samaynay guddiyo ka shaqayn lahaa kambeynka. Waxaanu dhisnay laamihii xisbiga Waddani. Wuxuu halkan ku leeyahay 12 laamood. Laan cusubna waanu furaynaa insha Allah bishan Ramadaan gudaheeda. Waxa aanu ka shaqayn doonaa insha Allah inaanu u diyaar garowno dadkii ka qayb geli lahaa doorashada iyo howlwadeennadii halkan ka shaqayn lahaa. Dhammaan laamahoo dhanna waanu abaabulaynaa. Bisha Ramadaan hadday dhammaatana abaabulka intii ugu badnayd ayaanu gelaynaa, annagoo oo imika dhismihiisii dhammaystirnay. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay in sanadkan Reer UK, maadaama uu UK tahay halka ugu badan ee qurbaha uu xisbigu ku leeyahay taageerayaal, inaanu ka soo dhalaali doono howlwadeennada xisbiga ee UK-na. Runtii halkan aad baan uga mahad celinayaa sida habsamida leh ay u shaqaynayaan ee ay howlaha xisbiga u wadaan iyo dadka deeqbixiyayaasha ah ee magaalo walba degan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waa maalintii ugu dambeysay inaynu campaignkaa gacmaha isqabsanno. Fariintaana halkan aan uga gudbinayaa. Markaa insha Allah waanu diyaar garownay.
Aad baad aan kaaga mahad celinayaa jawaabtihiin. Xisbiyada kale ee qaranka uu kaga duwan yahay xisbiga Waddani, political programkiisa iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay ee aa weliba codka kaga doonaysaan shacabka iyo vote-kaba, baltaana noo iftiimi.
Fu'aadow, waa sidaad sheegtay, waxay muujinaysaa lamaha shaqadii xisbiga in lagu guulaysto. Barnaamijkan siyaasiga ahaa ee xisbigu, haddaan su-aashaada kaaga warramo, maxaanu kaga duwannahay barnaamijkii siyaasiga ahaa ee campaignka aanu ku gelaynay? Waa diyaar. Dhowaanna marka campaignka loo dareero waanu soo bandhigi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Gude iyo dibadba waanu kusoo bandhigaynaa, isaga oo ka hadlaya sector kasta wixii laga qabanayay, hadday caafimaad tahay, hadday jidadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday dadka oo quluubtooda la dhiso ay tahay. Dhammaan waa diyaar. Laakiin waxaan doonayaa inaan adiga iyo shacabka reer Somalilandba pointi mabaadi'da guud ee xisbiyadu kala aaminsan yihiin aan in yar ka idhaahdo, u kala iftiimiyo dadka. Xisbiga Waddani waa xisbi aaminsan midnimada shacabka reer Somaliland ay priority-ga tahay, waayo ummadii marka ay midaysan tahay ayay horumar gaadhaa, markay midaysan tahay bay waxeeda meel gaadhsiisaa. Marka ugu horeyn waa in dadka la mideeyo, inuu dadku cadaalad helo. Waxaa ummadda qanciyaa waa cadaalad, inuu dadku cadaalad helo, in lagu dhaqmo oo xukuumadda Waddani ay ugu horeyso in shuruucda waddanka la ilaaliyo. Taasaa waxay keenaysaa inuu dadku u sinaado resourceka waddanka iyo wada lahaanshahaba uuna u sinaado. Markaa xisbiga Waddani iyo musharaxa aanu wadnaaba waxa weeyaan waxaanu ku rajo weynahay in aanu keeni doono siyaasad ku dhisan hufan, cadaalad ku dhisan, midnimo dadku u siman yihiin shacabka reer Somaliland, mid Tukaraq jooga ilaa ka Saylac jooga ilaa ka bari guntii jooga gobolka Sanaag, ina ay u siman yihiin oo ay dareemayaan inay wax wada leeyihiin. Oo taasaanu soo wadnaa insha Allah biidnillahi alkariim, waanaan ku rajo weyna. Haddaan dadka u iftiimiyo, waddamadan aynu ku nool nahay xisbiyadu mabaadida way ku kala duwan yihiin. Waxaa jira xisbiyo xag jira oo xagga markay noqoto midabka, diinta, colorka, xisbiyo xag jiro oo cunsuriyiina baa jira oo ay adag tahay siday dee dadku, maadaama uu yahay dad ilbaxay, ay siday ku soo baxaan ay adag tahay. Hadday mar soo baxaana 100 sano kadib ay adakaato, waayo shacabkii baa baraarugsan. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan doonaynaa inaanu fahansiino xisbiga Kulmiye waxa weeyaan xisbi mabda ahaan aaminsan shacabka reer Somaliland inaan u sinayn qarannimada Somaliland, una yaqaana qarannimada Somaliland beelo beelo. Tusaale ahaan, Kulmiye wuxuu ahaa laba garab. Garab waxaa hogaaminayay Axmed Siilaanyo, waa xukuumaddii hore. Runtii Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin waayo araga oo jecel inuu wax qabto. Waad ogeydeen waddanka waxaa ka dhacay jabhado, jabhaddii SSC uu matelayey Xagla Toosiye. Heshiis buu dalbay, xoog iyo awoodumuu adeegsan, uu la heshiiyey Xagla Toosiye. Siduu kale waxaa soo hadhay in Khaatumo lagu qabto of State of Somalia Taleex. Dowladdu may weerarin, Axmed Siilaanyo mana weerarin.
Qofna inagagama dhiman reer Somaliland. Maamulkii Khaatumo wuxuu soo socdaba aakhirkii Cali Khaliif oo madaxweynahoodiiya ayuu heshiis Caynaba kula seexday. Heshiiskaa oo Caynaba kula seexday baarlamaanka la keenay, waxaa u dhinaa fulintiisii oo keliya. Garabka maanta haysta Kulmiya waa garabka aaminsan dadka reer Sool jooga inay yihiin cadow, dadkaas Sanaag Bari jooga inay cadow yihiin, dadka Awdal jooga waxay aaminsan yihiin inay cadow yihiin, dadka dhexe, beeshan dhexe waxay aaminsan yihiin ninka yidhahda war ka daaya waxaasi waa khalade, waxay aaminsan yihiin inay yihiin cadowga gudaha, oo waayo waad ogeydo mabay qarsan. Marka waa xisbi ku dhisan kala qaybinta bulshada. Waxay ay iibinaysay ummadda aynu ka iibinaynay inaynu nahay qaran midaysan, qaran dimuqraadiya, intiiba cadow bay ku yihiin. Marka shacabka reer Somaliland waxaan dareensiinayaa mabdi'iyan inaanay labadan xisbi aanay sinaan, xisbi doonaya dadka inuu walaaleeyo iyo xisbi doonaya dadka inuu qaybiyo. Ma aha qabaa'il, waa koox fikir isku mida oo hoggaanka iminka u haya oo aan mid u dhow oo aan loo tiirin karayn xataa reerkii kasoo jeeday madaxweynuhu inuu u wanaagsan yahay adoogay siidaankiisii. Marka waxa weeyaan xisbiga Kulmiya mabaadi'diisu waa mabaadi khatar ku ah jiritaanka Somaliland, waayo waad og tahay maanta reer Sool way go-een. Waxaa halkaa gaarsiiyena waxa weeyaan tallaabo kasta dad tabashooyin buu leeyahay reer Somaliland, tabasho kasta waxay ku xalilayaan qori caaradii. Dadkuna dee waxa weeyaan caqli. Xisbiga Waddani wuxuu doonayaa inuu dadka reer Somaliland wixii tabasho ee yimaada inuu caqli iyo xikmad oo ku xaliyo, waayo dadku waa muwaadiniintii ay mas-uulka ka ahaayeen, ay mas-uuliyadooda qaadeen, ka bari jooga iyo ka galbeed jooga. Haddii ay noqoto in aad marka wax la tabto aad xabad ku halato, waxaad aaminsantahay inaan qofkaasi aaminsanayn Somaliland inay dunida caalamka ka mid noqoto. Marka haddaanan ku dheeraan, xisbiga Kulmiye waa xisbi furfuraya, waa xisbi dadka u kala abtirinaya, waa xisbi dadka qaarna cadow u yaqaana, qaarna wixii yidhaahda wax xumada daayana cadow gudaha u yaqaana iyo cadowga dibadda oo isla Somaliland, dadkii reer Somaliland. Marka waxaan odhan lahaa oo aan halkan fariintaa aad i weydiisay aan shacabka reer Somaliland inay sidaa u fahmaan inaynu sanadkan doorasha iminka loo dhaqaaqay inay codka siiyaan xisbiga Waddani si aynu wadajir ugu ridno, aynu u soo ceshanno walaalnimadeedii. Dadka reer Somaliland dad kala guuraya maaha, Ilaahay baa meesha ku wada abuuray, Ilaahay baa ummad isdhashay walaala ah ka dhigay, ilaa saacatal qiyaame halkaasay ku noolaanayaan. In loo helo hoggaan wanaagsan oo fahansan dadkani inaanay xaq isku mida yeeshaan ayaa loo baahan yahay. Markaa maanta mabdi'iyan baan u kala duwanay, barnaamijkii siyaasiga ahaana waan soo bandhigi doonaa insha Allah, madaxda xisbiga way wadaan.
Waad ku mahadsantahay guddoomiye Cabdirashiid Magaalo su-aashaa saddexaad iyo sida faahfaahsan ee political programka xisbiga Waddani iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay labada xisbi ee mucaaridka ah ee kale, ka xukuumadda ee Kulmiye muxaafidka ah iyo xisbiga Ucidba. Aad baad ugu mahadsantahay. Su-aashayda afraad waxa weeye, 33 sannadood oo Somaliland jirtay, shacabka Somaliland waxa uu naawilayey oo rajaynayay maalin maalmaha ka mid ah inuu ka mid noqdo beesha caalamka. 33-kaa sannadood xukuumadihii kala dambeeyey weli arrinkaa ma aysan xaqiijinin, kamanaysan midho dhalinin. Bal adiga guddoomiye ahaan, guddoomiye, hawshaa sideed u aragtaa, maxayse kula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fu'aadow, su-aashaasi waa su-aal aada u muhiima, waana waa waxa ugu weyn ee shacabka reer Somaliland ay u baahan yihiin inay helaan ictiraaf maalinuun. Sidaad la socotaba Fu'aadow, waxyaalaha ictiraafka lagu helo waxaa ka mid a waxaad waddanka adigu qabsato. Marka aad noqoto dal ku dhaqmaya shuruucda, xeerarka uu dhigtay, saxaafad xora la helo, election waqtigiisa dhaca la helo, dadkiisa oo u siman resourceka waddanka iyo shaqooyinka waddanka, muwaadiniin u siman oo xeerku u simayo, marka la helo corruptionka oo la yareeyo wadan, waxyaalaha ay wadamada reer galbeedku ay ku dhaqmaan, markaasaad iib geynaysaa. Waxaad la socotaa Waddamo la ictiraafsan yahay oo ku soo biiraya Midowga Yurub ayaa waxaa lagu xidhaa intaasoo shuruudood oo waddamada dib u dhacay la leeyahay dee waad nala soo gelaysaa, oo maalin walba la leeyahay shuruud baa soo bixiyey. Waxaad la socotaa iminka intii ugu dambeysay ee xukuumaddan Madaxweyne Muuse ay joogtay xadhiggii ugu badnaa ee saxaafadda abaa dhacay. Arrinkaasi waxay dadku u haystaan in ay wax fudud tahay. Waxa weeyaan waxaa la dhaawacayaa oo ay ku tahay dib u dhac waxyaalihii Somaliland iibinaysay ee adduunkuna qiimeynayey, inagu qiimeynayay. Xadhigga xaqdarrada ah adduun weynuhu wuu ka soo horjeedaa. Ummaddu haddii aanay xaqdarrada ku dhaqmaysana ma istaahilayso in loo aqoonsado inay waddan yihiin ay shuruudihii buuxiyeen. Waxaa kaloo jirta caburin, waxaa kale oo xadhkaha goosatay musuq maasuq. Waxaa iyaduna taagan dadkii bulshadii midnimadeedii oo la qaybinayo. Waad og tahay berigii hore reer Somaliland waxa ay fu-aadow markay ay dhiin mayda tahay iyagoo gacmaha haysaystay u soo bici jireen, adduunyadu way yaabi jirtay. Hadda waad aragtay halka la marayo, waayo waxa weeye bulshada haddii la qaybiyo waxa weeyaan niyad jab baa ku dhacaya. Dhalinyaradii diilada qabay ee qarannimada heeganka u ahaa waxa weeyaan waa taa. Marka la arko dadkii mudaharaadaya oo xabad lala dhacayo nool oo la laynayo, waa waxyaalaha adduunku nabadgaraysanayo. Ma aha inuu ninka awoodda hayaa uu isticmaalo si khaldan awoodda. Marka waxyaalaha dib u dhigay oo dhan waxa weeyaan khaladaadka aynu gudaha ka samayno ayaa waxay keenayaan in waddankeenu uu ictiraaf waayo. Marka haddaad aragto cadowga ictiraafku waa ku dhaqmo la'aanta shuruucda waddanka. Qof kasta ama muxaafid ha ahaado ama mucaarid ha ahaadee oo ku dhaqmi waaya sharciga waddanka wuxuu cadow ku yahay wixii uu ummaddan diiladeeda ee horumar ku gaadhi lahayd ayuu cadow ku yahay. Dowladda markaa gacanta ku haysa, haddaanu nahay xusbiga Waddani, waxyaalaha ugu culus oo aanu aaminsanahay musharaxa aanu wadnaa inuu ku dhaqmi doono, oo haddii uu ku dhaqmi weyno kuwa ugu horreeya ku garabgeli mayno, sacabka u tumi mayno, kuwa ugu horreeya ee ka hor yimaada ayaanu noqonaynaa. Waayo waddanka oo wax noqda ayaa qof walba adiga wax ku ah, aniga waxay ah, ka kale wax u ah, bulshada waxaa wax u ah in laysku garab galo wanaagga. Waad ogeyd maayarka magaalada Hargeysa. Maanta qof kasta oo reer Somaliland, mid muxaafida iyo mid mucaaridiba, wuxuu qirayaa waxqabadka. Keligii ma qabto, waxaa lala jooga koox xildhibaano ah, xogaye la shaqaynaya, guddoomiye ku-xigeen, waa tiim wada shaqaynaya. Runtii isna liader buu yahay, isna magac dheeraaduu ku haystaa, iyaguna magac bay leeyihiin oo dee tiimkii ka horreeyey way ka magac wanaagsan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in la taageero hadba cidda wax qabanaysa. Xisbiga Waddani mabaadi'da aanu doonayno in la qabto ee la fuliyaa waa kuwa. Hadduu dariiqa ka leexdo ku garabgeli mayno. Dadkuna waxaa wanaagsan inay sidaa noqdaan, oo waxa weeyaan kii maanta Madaxweyne Muuse Biixi doortay maaha khasab inuu, waayo waa waddankaagii, waddankaaga wixii wax yeelaya inaad ku sii garab gasho adigaa wax yeelaya. Markaa haddaad i weydiisay ictiraafka, waxyaalaha inaga hortaagan waxa weeyaan ku dhaqmi la'aanta shuruucda aynu dhiganay iyo dastuurka inoo yaalla.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, guddoomiye, su-aasha afraad iyo jawaabta aad ka bixisay. Waayahay, waxaan iminkana gelayaa su-aashaydii shanaad. Xukuumadihii kala dambeeyey mar walba waxaynu arkaynaa caqabad ka taagan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxaynu ognahay inay 7 xubnood yihiin. Toddobadaa xubnood laba xubnood mooyaane shantooda kale mar walba dhinac baa loo tiriyaa. Waxaa jirtay, saad la socoto, wakhtigii Kulmiye guddoomiyaha ama madaxweynihii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo inuu in badan odhan jiray ama ka dagaalami jiray toddobada xubnood ee uu jeclaa inuu 9 ka dhigo. Markii uu yimina toddobadiibay ugu wacnaatayoo toddobadiibuu ku daayey. Su-aasheedu waxay tahay, toddobadaa xubnood ee mar walba oo mucaaradka aad tihiin ama ay yihiinna ay jecel inay 9 ka dhigaan, marka ay yimaadaanna sagaalba maaha ee toddobada laftoodii aad soranayso malaayagii baaban yaa Taa horta waxaan kaa weydiinayaa qodobka maxaa idinkaga meel yaalla. Ka labaadina waxa weeye, mar kasta oo xisbiyada mucaaridka ahi ay dabadda joogaan, waxaa jirta arrin saxaafadda ay kula kacaan, caburista saxaafadda, xidhxidhka saxaafadda, sidoo kale aqoon-yahanka oo iyaga laftooda dhibaato kala kulma. Bal labadaa qodobaysa saaran sidee bay kula muuqataa, guddoomiye?
Fuaadow, waa su-aal aada u muhiima oo u baahan in la isweydiiyo. Runtii markuu xisbi mucaarad yahay wuxuu jecel yahay inuu cadaalad helo commissionka oo kale. Waa waxa sunno aynu soo aragnay. Marka uu muxaafid noqdana wuxuu jeclaystaa in malaa toddobadaba gacanta loo geliyo si uu ugu sii meesha usii joogo. Arrin kale iyaduna jirta oo u baahan in wax laga qabto waa arrinta guurtida. Guurtida waxay samaysaa muddo kordhin. Marka mucaaradka leeyahay muddo kordhinta ay samayso waa la neceb yahay. Xisbigu markuu muxaafid noqdana, Kulmiya dawada wey, markuu mucaaradka ahaa uu necbaa. Marka ay xisbiga yimaadeenna waxa weeyaan guurtida ay ugu jeclaayeen. Runtii waxaad moodaa maanta in ay guurtidii wax iska yara bedeleen. Haddaan su-aashaada u noqdo, xisbiga Waddani waxaa muhiima meesha arrinkan lagu bedeli karaa waa xisbi markaa talada haya. Xisbiga markaa talada hayaa in aanu ka fekerin kursiga uu markaa fadhiyo iyo sidii uu sidbursi u heli lahaa, ee uu ka fekero mustaqbalka 100-ka sannadood ee soo socda dalkani siduu horumar ugu gaari lahaa. Marka waxaan rajeynayaa oo aanu ka ololaynaynaa oo aanu ka shaqaynaynaa oo aan anigu fikriyan haddaad i weydiisay aan aaminsanahay, haddii Waddani meesha uu yimaado in system commissiono adag la dhiso ku yimaada meel madax bannaan oo aan u ahayn inay xisbiyadan iyo madaxweynaha markaa joogaaba bedeli karaan. Waa inay awood helaa sida caalamka commission madax bannaan. Mid kalena meesha way taallaa, arrinka guurtida in meeshaba laga saaro oo dheyd ay doorashadu ku dhacdo. Haddii xeerkaana la curiyo, haddii doorashadu ku dhici weydo muddadeeda, in aan madaxweynaha joogaa aanu muddo kordhin lahayn, muddo xileedkiisu marka uu dhammaado ciddii bedeli lahayd iyo ciddii sii qaban lahayd ee doorasho gaarsiin lahayd in la sameeyo. Marka nin waliba wuxuu ku dadaalayaa in aanu muddo kororsi samayn, waayo wixii uu dadka ka iibin lahaa ayuu la imanayaa. Marka waxaan ku rajo weynahay in xisbiga Waddani aanu ka hirgelino in commissionku iyo muddada xileedka la qabtayba ay sidooda u dhacaan oo qaranka u dana. Arrinta saxaafadda, runtii saxaafadda waa la col xaafidku.
Waay.
Wuxuu kula col yahay dee waxay sheegaysaa dhaliilihiisa. Waxaan rajaynayaa sharxaan wadnaa inuu yahay nin wax dhegaysanaya.
Waay.
Ceeb bay u yaqaanaan iyagu ninka wax dhegaysta. Adduunka madaxda adduunku waxay leedahay wax maqal, waxay la socotaa waxaa loo soo jeediyo, go'aankay leeyihi. Musharaxaan wadnaa waa musharax wax dhegaysta, go'aanada ku bineeya, caatifada aan ku binayna, caqli ku bineeya. Waxaanu ku rajo weynahay inay saxaafaddu xeerkeeda lagu dhaqmo, waayo waa indhaha muraayadda dadka laga daawado weeye saxaafadda. Haddii saxaafadda la ogaado in ay saxaafadda caalamka la mid tahay, ictiraafkaynu u oomanahay waa meelaha keeni karta indhaha caalamka soo jeedin karta. Marka ninkii waddanka loo doortay inuu cadow ku noqdo ma aha. Waxaan ku rajo weynahay in xisbiga Waddani uu arrintaa wax badan ka bedeli doono, wixii dhaliila ee jirana loo diri doono in la saxo, qarankeenana loogu fakari doono muddo dheer in shuruucdiisa qarniyo la isticmaalo. Markaa dee aragtidaydu waa taa.
Waayahay guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Iminkana waxa aan kaa waraysanayaa arrimaha la xidhiidha guud dibudhaca siyaasadeed iyo dibudhaca ciidan iyo dibudhaca maciishadeed ee ku yimi shacabka iyo dalka Somaliland.
Sidee bay kuula muuqataa dibudhaca ciidan ee weliba dhinaca iyo gobollada bariga ka socda ee ku dhacay xilliyadii dambe aynu taagnay?
Aad baad umahadsan tahay, Fuaadow. Waddankeena dee dibudhac siyaasadeed iyo mid ciidan iyo mid maceeshadeedba uu ka jiraa. Haddaan ku horeeyo dibudhaca ciidanka, runtii waxaad ogeyday dhiigbax baan anugu odhan karaa, waayo ciidamadii iyo shacabkii reer Somaliland ee reer Sool ayaa isku dhigbaxay. Arrintaasina waxay u dhacday maamul xumo iyo mas-uuliyad darro ayay ku dhacday, waayo gobolka Sool waxaynu ognahay shacabka reer Sool rabitaankooda ayaa xukuumad weliba ku joogtay gobolka Sool. Arrinta keentay shacabkii kaararka wada qaatay ee doorashadii baarlamaanka 2021-kii wada ilaa iyo xuduudka taagnaa, waxaa keenay in ay wareegaan oo ka hor yimaadaan waa maamul xumo. Waad ogeyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ilaa Tukaraq baa lagu soo dhaweynayay. Intuu tegey ayaa lagu soo dhaweynayey, shacabku taageernaa. Markii maamulku xumaaday ay tabasho wax tabteen reer Sool dadkoodii oo la laynayo, ayaa waxaad ogeyd siday wax u maamushay xukuumaddu, oo waxaa keenay dhiigbaxa inagu dhacay ee shacabka reer Laascaanood ee halkaa ku dhintay iyo wixii ciidamada kaga dhintay. Marka waa dhiigbax shacab reer Somaliland labaduba. Anugu markii waxaan bilowga noqdeen ee xukuumaddu ay xoog doontay inay wax ku maarayso, waan ka hadlay, waayo shacabka reer Sool waa dad aynu wada dhalanay isir ahaan. Waxa weeyaan fartii laysaraaba waa reer Sool baana, haddaanaan afka ka dhowrin Dhulbahantee reerka halkaa degan. Waxa weeyaan dee waa dad aynu is wada dhalay, waa dadkeenii. Waan ka hadlo, waxaan ku yidhi laga adkaan maayo, xoogna lagu muquunin maayo, waayo waxaa la yidhi shimbirtu qorqabad biyaha kuma cabto. Haddii dadku runta diido oo la yidhaahdo runta maxaa loo sheegayaa, waxa weeyaan waxaa imanaya burburkaa iyo mid ka sii daran. Maalintan waan la hadlo, waxaan ku yidhi ha laga daayo dhibaatada, arrinkooda xoog yaan lagu dayayay, halka iyo caqli ayaa loo baahan yahay. Xooggu waynu aragnay dee wuxuu keenay. Wixii dhacay way dhaceen, bini aadamku wixii dhacay way dhaceen. Horta halkan fariin waxaan uga dirinayaa bulshada reer Sool oo garaadadooda ugu horeeya. Waxaan leeyahay weligeedba dhibaata way soo gaari jirtay dadkan wada degan ee isku oosha ah. Abtiga maalintii aan u arkay in laydinka khaldan yahay hadalkayga lama gaban. Waxa weeyaan waan caddeeyey. Maanta waxaad gacanta ku haysaan maxaabiis fara badan oo askar iyo saraakiilba leh. Waxaynu nahay taariikh baa dhalan doontaa. Waxaan idinka codsanayaa horta inaad si wanaagsan ula dhaqantaan maxaabiista, inaad daryeelkeeda iyo ilaalintooda aad iska saartaan. Magac baa idinku jira, wanaag baa idinku jira. Wax kasta oo dhaca waxa weeyaan ilaa ay saacatil qiyaame kala guuri mayno. Dad uunbaa magac xuma sahaynta. Maxaabiistaa inaad si wanaagsan ula dhaqantaan, inta laysugu imanayana aad mar walba maxbuuskaasi aanu dareemin, idinkana magac bay idiin tahay, iyagana waxa weeyaan inay dareemaan inay dad walaalahooda gacanta ku hayaan. Wixii khaldamayna weligeedba waa laga heshiin jiray. Haddaan usoo noqdo xagga imika taltaagan, markaan ka taliyo, waxa weeyaan wixii dhacay waa dhaceen. Haddii la yidhahdo awood baa wax lagu sii xalilayaa, wixii wax ka daran baa dhacaya. Inamo iminka nool baa dhimanaya. Waxaan loo baahan yahay in maanta xukuumadda Somaliland iyadoo 400 oo nin oo saraakiishiiya ina aanay maanta soo hadal qaadin in dad ka xidhan yahay, waxay ku tusaysaa inaanay dal iyo dad midnaba danka lahayn. Mar qura nin qura oo maxaabiista soo hadal qaaday iyo sideebaa maxaabiistaa loo soo daayaa waa xukuumadda Kulmiye ah. Marka aan leeyahay xukuumadda Kulmiye aynu iska kicinno, Waxa weeyaan waa xukuumadda saraakiisha xidhan iyo ciidanka faraha badan ee 400 oo nin oo xidhan aan maalin ka hadal ilaa haddana aan qorshe iyo istaraatiijiyad ay ku dalbanayso in la soo daayo. Waad aragtay dunida marka nin ciidana la qabto, adduunkao dhan baa saaxiibbaa la diraa. Dunida caalamka kalamay hadal, Soomaalida iyo dhaqankii kalamay hadal, wax ergaa kamay gelin. Waxay ku tusaysaa inaanay cidna badan ka lahayn. Ciidanka kan imika nool iyo kii dhintay iyo kan maxbuuskii inay isugu mid yihiin. Dagaalna iyadoo kii hore 400 oo nin lahaya, ninka yidhaahdo dagaal dhammaan gelinaya waxa weeyaan waa nin ugu talagalay in la laayo. Maxaabiistaa gacanta lagu hayo in la laayo nin ugu talagalay weeye. Marka shacabka qaar baa yidhaahdaa xoog ha lagu galo. Tiibaan taagana, xoogga hala joojiyo, caqli hala keeno. Ummadda waxa weeyaan dad muslina baynu nahay, dhiigga in la kala badbaadiyo ayaa muhiima. Marka caqli inuu reer Somaliland keeno, inaan maamul keliya lagu hadlayn. Waxa weeyaan dadkeennii baa dhinac walba joogaa, xaggana maxaabiis baa laga hayaa oo xukuumaddu haysaa. Waxa weeyaan kuwaana in si wanaagsan loola dhaqmo oo shacabka Hargeysa joogaa ay weliba ku xidhan yihiin ay si wanaagsan ula dhaqmaan oo ka warhayaan ayaan iyagana usoo jeedinayaa. Waxaan leeyahay dibudhacaa waxaad ogeydeen janankii ciidanka, cidnaba wixii dhacay dhibaato cidnaba looma ciqaabin. Waxaad arkaysaa inay talaxumadaasi aanay tahay mid inay sii burburinaysa. Marka Fu'aadow, waxa weeyaan maceeshada waad aragtay dadkuu dhimanayaa. Waxaan ku rajo weynahay doorashada inay si xoro xalaala inoogu dhacdo, si nabadgelya ana inoogu dhacdo. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay Kulmiye waynu aragnay intii ay qaban karayeen iyo caqligoodiiba waynu aragnay. Aynu gacmaha isqabsanno, aynu arrin kastoo inagu dhexdeena yimaada aynu xal u raadino. Dee taasaan doonayaa in laga wada shaqeeyo, annagana diyaar aanu nahay in laga shaqeeyo wixii nabad iyo walaalnimo lagu keeni karo, inaan xoog lagu doonin. Diyaar aanu nahay in laga shaqeeyo wixii nabad iyo walaalnimo lagu keeni karo.
Guntii iyo gebagabadii baynu soo gaadhnay brograamkeenan caawa. Maxaad u diraysaa shacabka Somaliland iyo weliba bishan barakaysan ee Rabadaane caawa inoo bilatay? Kuna soo dhowow.
Fu'aadow, aad baad u mahadsan tahay fursaddan aad siisay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay bishaa barakaysan khayrkeeda hayna siiyo. Fariintaan halkan uga dirayana waxa weeyaan doorashaa la qabtay, waddankeenna aynu gacmaha isqabsanno. Xisbiga Waddani iyo musharaxa aanu wadnana waxaan ka codsanayaa shacabka reer Somaliland iyagoo eegaya xaaladda waddankeenu ku sugan yahay inay codka sanadkan xisbiga Waddani siiyaan oo aynu u arko inay tahay badbaado, badbaado qaran. Inaynu gacmaha isqabsanno, doorashadana in lagu galo nabadgeliyo, qabiilka inaynu dhinno, waayo xisbiyada waxaynu samaysanay in qabyaaladda lagaga gudbo, iyadoo nasiib xumo tahay xisbigii xaakimka imika hayaa inuu qabyaaladda iyo kala qaybintaa uu dee caadaystay. Haddana waxa weeyaan waynu bedelaynaa insha Allah. Dee dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa guda iyo dibadba. Taageerayaasha xisbiga Waddanina waxaan leeyahay doorashadiina ha loo diyaar garoobo, qof walowbana waajibkii ku saarnaa sidaad uga soo bixi lahayd falowgeeda aynu qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, halkaa waxaa inoogu dhammaaday brograamkii guddoomiyaha xisbiga Waddani laantiisa UK, mudane Cabdirashiid Maxamed Magaalo, martida inoogu ahaa. Intaa iyo inta aynu is arki doonno kulan dambe, waxaan idinkaga tegayaa idanka Alle iyo.